Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiya yaabe, in yar baan xaqiiqada dhabtaa kaaga xadayaaye. Marka laga xodxodanayo gaal xoolo laga qaado, dilmuqraadi xoogaysatiyo xeerar lagu faano, waxba yaan xorriyad qowl dibnaa laga xayaysiine. Xarafkii ka qora dowladdani xuma ka dhiilaaba, xabsigiyo wuxuu mudanayaa liinta xoorka leh. Xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid. Xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa. Saxafiyiinta waxaa loo xanibay yaani xarakayn. Xaawalaydii qiimaa lahayd laga xishoon waa. Waa xaalad kale aakhir saban la isxaqirayaae. Xalay waa maqlayseen warkii miidhiyaa xulay, xildhibaanadiibaa lahaa nala xurmayn waa ka xasaanadda leh. Sidan haddii loo xagxaganayo, bal xuurtada miskiin lagu hayana dib uga xaajooda. Tan ninkii xiniyaa lahaa sibiq xawaareeyo hablii qaar markii la xukumay Xamar u yaaceen, kaadh laga xoqdiyo silicunool xawiilan mooyaane, xiise looma qabo kii dulmiga ka xarragoonaya. Ha yeeshee xalkeedaa la heli xaylo dabadii, mar unbuu xilka u qabanayaa wiil xasiliyaa xayaatada adkaatiyo wakhtiga laga xuruumaayo. Insha Allah xaysi noo curtiyo dhool gubaa xigiye, xilli ay ahaataba shacbigu waa xasilayaae. Xejistaay sad khayrliyo nasiib xiimayaa imanay. Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiya yaabe, xogogaal dhibaatada jirtiyo taabta xagaldaaca. Nin abwaana xaggan lama oggola inuu xaq sheegaaye. Xidiggii qarnigan calanka siday, xididka suugaanta, Xasan Daahir Weersame, ninkaa shacabku xiiseeyo, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waa, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waaye. Ma xafladiya maansooyinkii duurxulka ahaaye xaskay dabada geliyeen raggii xiid ahaan jiray, oo waxa suuqa lagu xaabayaa xeelo doqoneed. Mar haddii bulshada kii xoqdaba xamil ku rooraayo, annayaan xasaasiga ku mudan xeraka weydaare, xanuunkeeda iga daa murtida hay xasaradayni.
Heeloy, xurmaan kugu bartiyo xad iyo maamuuse, xilaahay ku furan gabayga waad ku xaragootaaye, xoxobada damiirkiiyo qalbiga xaalad kale deeqiye, digsi xagata mooye cid kale kuma xajiimooni, afartaa xag iyo beynijaho lagaga soo xoonye, xadantada dareenkii shacbiga laysu kaa xigeeye, sida maday xagaa soo curtiyo xayska lagu doogiye, walow aan xubeerada murtida ka xusul duubayey, xowda ama godolkaad hurdada xiisa darartaaye, xeji ararta waa kuwan dibnii xigsimoodeenibu. 30 sano xilli abay bulshadu xararin taagnayde, xanankiiyo dabkuushaday Siyaad xaabe lala saariyey, xar baa galay dastuurkiiyo sharciga xeerarkii cunaye, nin waliba xariir wuxuu ka dhigay xabaglihiisiiye, intii xumaha oonka u qabtiyo xaadu qiitaliye, xubno wada saraakiil ah baa xaal ku waajibeeyey, xuuraanku ciiddaa ka baday xanu dhegaystaaye, xafiisyada rag waxaa kuu fadhiyo xoolo raadsiiyahe, xaqiiqada runtaa beenta way kala xanaaqaane, xamxam iyo faq hoosiyo sandalag xog igu soo gaadhay, maxaabiista xoog lagu qabsado xaakin ma arkaane, xaafado madaarka u dhow baa lagu xaraystaaye, suxufiga xornimo qowlka raba waa xabsiyu jooge, inkastoo xadgudub loola tago xadhigna loo geysto, mar haddaan xabadi qaar ku dhicin waa xamdiyeynaaye, xujo uma arkaan waxay doraad Xamar ku maageene, haddaan suuqa xaamilo ildaran lagu xambaaraynin, ama dumar xanjeer ubad ku sida xagasha loo saarin, aan lala xintamin miidhiyaha waa xantala'aane, xululaysi mooyiye wax kale looma xiiqsanee, xaydhiyo baruurta u tartama xilalku nooshiiye, xulufada shacbiga boobaysaa xalusiyo waaweyne, xaqudirirka waa taa indhaha xoorku kaga yaalle, xabaadhiba xabaadh bay arlada xuub ka dhigaysaaye, xiniyaha laba waa wada qabaan xawligaabsigae, xaddi male abwaanada wakhtigan xaalku ka hurdaaye, xor u gabaynayaa iyo si kale xuma u diidnaaba, xaraf xaraf dantaa uga warramay xaaladaa jiree, mar baa xaya ilaah kugu galladay kaa xaburuurtaaye, hadday xagala geedali rag badan xeragashiimaysay, Cabdilaahi xiisii ka dhimay xulasho geeraare, xayntuu hormuudka u ahaa xin uga soo baydhiyey, xarumaha dulmiga looga tegay xaawis loo geliyey, xarumaha dulmiga looga tegey xaawis loo geliye, xawaaraha madaalaha dugeyd weys xullubayaaye, xidigaha ku biir qalinlihii xeerarka adkaaye, daahina xantoobsiga hantida xaabka kuwaas qawye, xayndaabka qarankuu la galay xamaamadiisiiye, xarbigiiyo dagaalada kulkulul sooma xaadirooye, xaqa kuma addimo maalintay xeedhadu agtaalle, xeradiisi ciid lagu qarbuday xeelad kaga boodiye, isagoo xuduudaha Buntland xiimayuu galaye, xerta inaa abeeskii ka hadhay xabashi baas aadiye, darna xaasaskooday guryaha kula xidhnaystaane, xigmadiiyo murtida qaar horay xil ugu doonteene, inkastaanan xeegaan dal iyo xas uga yaabaynin, xadiisyaa wiriirshiyo baryahan xiisada carbeede, Xasan Daahir Weersame maxaad xal uga doondoon?
Bismillaahi araxmaani raxiim. Gabaygan magaciisu waa Xaydhoweyn. Waxa uu daba socdaa gabaygii farshaxanka ahaa ee xalay toole uu shilka soo dhigay. Wuxuu ku bilaabmayaa: Hadduu gabay inuun xoor lahaa ama xariir gaara, xeerkiisa adigaa shilkoo noo xarraga miisay, xaqiiqdaadna siisaa bulshadu kuu xiltiriyeene, kuwii beenta xaadirin jiray nolol xabaale. Haldoorkaad ku xiiqdeed shilkow doontay xarafkooda, markii aan yar xaasaamiyeen baadhay xogahooda, saddex xaal mid weeyaan raggaad xalayna weydiisay. Raggii xalay tolowina weydiiyey shilka saddex midun bay noqdeen: niman ama qaar dalqada wax ku qiimeeya oo diintoodu lacag tahay, qaar qabyaaladda caabuda oo sidaa uga aamusay, iyo qaar iyagu baqanaya ama habrash ay ku jirto. Xoolaha dadweynaha raggii loo xasabasiiyey xeedhada in laga gooyobay u xusul duubteena xaydhaweynta yaan laba fadhiyin xaraf inay sheegto. Qabiil bay u xidhan yihiin dar kale lagu xujaynayo xeer iyo tolnimo gaamurtay u xusul duubteena xilku noosha yaan loo fadhiyin xaraf inay sheegto. Xadhig bay ka baqayaan dar kale liinta xoorka lehee nin xinaystay yaan loo fadhiyin xaraf inuu sheego. Xaaraami weeyaan ninkii xaqa ka hishaaye, ninka xaday dareenkii shacbiga xeel isugu dhiib. Nin xigtaystay waa garashadii inuu xubeeraaye, nin muquurtay yaan loo xil qarin, dunidu waa xeere. Nin xil qaaday yaan looga hadhin. Neef xayeesh badanee ciddin ina xildid iyo xamsow xaashi iyo heedhe waa in lala xisaabtamo raggii inaga xoolaystay 30kaas sannadood iyo dheeraadka aynu xornimada haysanay. Nimankii inaga xoolaystay waa inaynu la xisaabtanno. Kastamada nin xigigeeyeye loo xidiga eegay ayay xulashada darmoodayaan. Xaakimkeen dhigaye ka kacay hurdadu way xuntee, nabadda xaaleeya ka kacay xadhkaha goosaye, diida xumahoo dhan ka kacay xornima aasantee, muuja xididkeeda waxba yaan xikaayada murtidu ila xawaareena xasuusteeda maansada waxaan ku soo xooday Xasan Daahir baa eegayaan shacabka xooggiisu. Inoo furan waxaa la eegayaa uun insha Allah nimankaa la tabaya, shacbigu tabayay iyo xilliga iyo goorta iyo aaminta ay soo galaan iga dhan.